Kani waa Muscab Xaaji Cabdi. Waxa uuna sameeyey fal dadka oo dhan ay ku tilmaameen in uu yahay mid geesinimo leh, keliyana uu samayn karo qof Ilaahay hanuun la doonay. Haddaba Muscab Xaaji Cabdi ayaa maanta waxa uu waqaf u bixiyey ama uu sadaqa ahaan u bixiyey in ka badan $160,000 oo hantidiisa ahayd. Hantidan ayaa waxay iskugu jirtay dhul deegaan ah oo boosas ah oo bannaan iyo sidoo kale guryo dhisan iyo hanti sheer ah oo shirkada ku lahaa. Muscab ayaa waxa uu sheegay inuu hantidan ay kasoo uskantay ama ay kasoo bilaabantay mar uu xilal ka hayay dowlad deegaanka Soomaalida. Muscab waxa uu sheegay inuu dowlad deegaanka Soomaalida xilal kala duwan usoo qabtay, sida oo kalena sanadihii 2015-kii ilaa 2016-kii ilaa 2018-kii uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida, hantiduna ay halkaa kasoo gashay. Muscab ayaa waxa uu sheegay marar badan inuu Ilaahay ka baryay hantidan inuu Ilaahay kasoo nabad uruuriyo, maadaama uu sheegay hantidan in ay qaabka ay usoo gashay uu ahaa qaab aan saxnayn. Haddaba bal aan la wadaago wax yar hadaladiisii iyo sida oo kale guddidii kala wareegay hantidan iyo waxyaabihii ay ku hadleen. Sidoo kale arrintan bar wixii fakarkaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag. Waa ninkan dhallinyarada Muscab, waxaa Ilaahay waafajiyey baa la oran karaa khayr khayrarka Ilaahay dadka waafajiyey oo ka mid ah, waana arrin ay adag tahay inaynu indhaheenna ku aragno adduunyadan aynu joogno, qof hanti dadweyne oo markaas cid ku daba socota aysan jirin inuu iska celiyo oo uu dhaho: "Aniga hantidan baadi bay igu ahayd, dadweynaha ayaa iska lahaa, sifa sharci darraa bay igu soo gashay, umana baahniyay intaan noolahay aan iska celiyo." Waxaynu ognahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay maanta u jilba goosanayaan oo ay u tafaxaydanayaan keliya inay soo xadaan oo qaataan hantida dadweynaha. Taasuna waa mid keliya uu ku fakerayo qof aan caqli lahayn, dhimashadii iyo geeridii iyo qabrigii madooba keliyana uu u muuqdo hayaanka iyo waxyaabaha yaryar ee adduunyada maanta yaala, laakiin maalmo ka bacdi la iskaga daba imaan doono. Bal wax yar hadalkiisa aan kula wadaaga marka yarkan oo la hadlayay guddigii uu ku wareejinayay hantidan uu maanta waqafka ka dhigay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galnay hanti kala duwan oo ay soo gashay, igana soo gashay system dowladeedan ku jiray, meelo kala duwanna iga soo gashay oo xafiisyo kala duwan iga soo gaadhay. Hantidaasoo bilowgeedii haddii aan dib ugu laabto ahayd 1,650,000 lacag gaadhaysa. Maanta oo 2026-ka January la marayana 30 milyan ku dhowaad lacagtaas hantidaas ay gaadhi doonto markii waqti ayada markii la qiimeeyo. Ayaan rabay inaan faahfaahin yar oo kooban aan ka bixiyo hantidaas aan maanta wareejinayna ee goobjoogga loo yahay ee guddigu la wareegeen, xafiiska cadaaladdana aan soo marinay. Waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxaa weeyaan waa guri shan qol ka kooban, laba qoloo sarfaysa, jikadii iyo suuligii leh, 400 oo kaare mitir oo dhul ana haysta. Hantidaas waxa weeyaan waxaan si rasmi ah ugu wareejinay oo la wareegay xarunta keliyaha magaalada Jigjiga iyo qaybta wadnaha ciyaalka yaryarkaa waana ku wareejinay. Guddigaana ka hadli doonta waxay faahfaahinaya qaabkay ula wareegeen. Waxaa jira oo kale boos bakhaar dhisme uu ku yaallo oon anigu lahaa ku magacawnaa. Booskaasna waxa weeyaan waxaan ugu talagalay waqaf masaajido in loo dhiso, kadibna ay noqdaan business kira ah oo u socdo, waxa weeyaan noloshooda inta ay adduunku uu jiro u kiraysnaada. Waxaa kaloo jira share 50% ah oo bakhaar dhismo ah. Sheerkaasna iyadana waxaan u qaybinay laba qaybood. Qayb in kuliyaddii masaajidkeedii iyo wixii lagaga qaban karo kuliyadda caafimaadka Qabridahar ka soo shaqaynayay dib loogu celiyo, qaybta kalena madarsooyin iyadana lagu dhiso. Taasna guddigii waan isla qaadanay, way la wareegeen. Dhammaan saddexdaa qaybood hantida ah waa laigala wareegay, waana fayskii labaad oo ah fayskii ugu dambeeyey. 2022-kii dhul bannaanaa oo Dir Dhaba iyo Qabridahar ku yaallay baan celiyey, oo iyadana guddiga ay sheegi doonaan oo guddiga qayb ka mida ay joogaan xilliga ay igala wareegay dhulkaas.
Goobjoogu ahayn oo aan markhaati ka nahay hawshaas uu wiilkaa Muscab, wiilkeenna Muscab uu sameeyey. Waxaanan ahay qofka sida gaarka ah ugala wareegay guriga, maadaama aan ka mid ahay guddigii ka shaqaynayey xarunta keliya ka shaqaynayey oo aan xafiiska cadaaladda kagala wareegay, furihiina uu kan yahay. Waxaana jooga mas-uulkii qaybtaas keliyaha ayaa jooga. Marka wadnaha iyo keliyaha labadaas aana gurigaas uu ka dhaxayn doonaa. Hawshaas sidaa ay u dhacday un baan caddaynteeda, yani hadalkaygu aniga uu yahay.
Wixii intaa ka dambeeya faahfaahinana waxaan uga tegayaa iyo qaybaha kale ee la wareejiyey. Qaybaha kale la wareejiyey waxaan uga u wareegayaa Xaaji Xuseen ayaan ku wareejinaya isaguna.
Waxaan Ilaahay ba marka hore aan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaga soo qeybgeliyey kulankan qaaliga ah ee xalaasha xaaraan laga guurayo, xalaal loo guurayo. Waxaana markhaati ka nahay oo horaan aan waxays 2002-dii, waqtiga 2022-kii Muscab Xaaji Diridhaba boos weyn boos ku lahaa oo dhowr milyan maanta maraya, in maanta madrasata uu nagu wareejiyey. Haddana boos kale oo ku yaalay magaalada Qabridahare in iyadana madrasa loo waqfay. Taas qaybta wejigii koowaad bay ahayd. Wejigii labaad, 20-kii bishii koowaad 2026-dii, guriga uu sheekhu ku wareejiyey oo miiryahana lasoo gelin doono oo ka kooban intaasoo shantaa qol iyo labada jiko in laga wareejiyo, lagu wareejiyo keliyaha magaalada Jijiga, referaalka iyo qeybta wadnaha, isagoona markhaati aan ka ahayn haddii la yidhaahdo. Waxaa weheliya iyadana bakhaar ku yaala wadadan jidka 30-ka ee laamiga afka u saaran oo maanta ilaa 15 milyan maraya, inuu isagona lagu wareejiyey oo keligiisa laga bilaabo bishan Janawari ay kusoo wareeg cadaaladdan aan kaga wareejiyo, luqadeedina ay taa tahay laga bilaabo bishanna kiradeeda la siinayo madarasooyinka iyo magaalada Sheegoosh baa lagu wareejiyey, dan caama ayaa lagu wareejiyey. Midda kale, saamiga uu ku lahaa bakhaarka dhismaha oo bish sanadkii hore ahaa 1,919,400, oo bisha May noqon doona laga yaabo inuu 3 milyan uu gaadho, iyadana saamigii uu ku lahaa ganacsiga inuu ku wareejiyey, isagana lagu wareejiyey oo laba qaybood iyadana laga dhigayo. Qayb waxaa laga dhigayaa magaalada iyo Qabridahare, kuuliyadda caafimaadka ayaa lagu celinaya masaajidkeedii, wixii dana caama ayaa kuuliyadda caafimaadka Qabdahare ayaa lagu wareejiyay. Iyo anana iyo wakiisha haddii la yidhaahdo, anana aan rajaynayo in halkaas siday tahay oo u wareejin doona haddii la yidhahdo. Waa bisha May markay saamiga la kala qaato ee meesha sheerka la waxayo ayay noqon doontaa. Lacagta qaybta kale ee soo hadhayna madarasooyin dan caama in iyadana lagu dhisayo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Muscab Xaaji waa tusaale wanaagsan, waa khudayasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Beri hore kililka waxaa la dhihi jiray hebel way ka fadhidaa laba guri, waxyaalahaas uu leeyahay. Maanta waxay ka fadhidaa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waafajiyey ee uu danti xalaasha u guuray, xalaal in loo guuro haddii la yidhaahdo. Ani meelo badan baa soo mara waddankeena, inta badan hebel dhaqan buu leeyahay, hebel waxbuu tabcaday mooyeene hebel xalaal buu haystaa. Maanta hadda kadibna culimmadeenna iyo maamulkeenna iyo odayaasheennuba inaynu qaabka u guur haddii la yidhahdo, wanaagga u guur. Ilahina waxaan ka rajaynayaa isagana miisaanka xasanaadka inuu u mariyo danta caamkeedu hayen buu iska soo wareegay.
Horta maqaldama waa Ilaahay. Go-aankan oo kalena qof geesiya ayaa qaadan kara. Dowladaha aynu maanta ognahay ee xilalka laga qabanayo, waynu ognahay qaababka ay u shaqaynayaan iyo waxyaabahan oo dhan. Sharciga Islaamka markii la fiiriyey, axaadiista iyo qaababka shaqooyinka iyo sifooyinka xalaasha ee bilow aadanku wax ku raadiyo, gebi ahaanba waa ay garab marsan yihiin. Qof kasta oo caqli iyo maskax, damiir islaamna leh, garanayana inuu biri dhiman doono, qabriga iyo qiyaamahana la istaagi doono, waxaa looga yaabaa inuu ka meermeersado oo ka leexleexsado intii uu ka leexleexan karo kursi dowladeed inuu qabto. Hase yeeshee dadyow badan oo aan taas ku baraarugsanayn ayaa mar walba waxay u tafacaytaan inay kursigan bal mar un shublaha dhigtaan kabacdi, laakiin may oga waxa laga dheefayo iyo qiyamkoodu meesha uu ku dambayn doono. Laakiin dadka arrintan Ilaahay ku baraarujiyo oo sidan oo kale sameeya waa dad dhif iyo naadir ah, adduunka maantana ku yar in sidan oo kale hanti kuu soo gashay oo aan hadda wax bilow aadan ah oo ku daba socda lahayn, keliya inaad ogaatid in Ilaahay kugu xisaabin doono, waxaana wax dadweyne ay yihiin oo aad dib iskugu celiso. Haddaba ninkan waxa uu mudan yahay in la ammaano, la dhiirigeliyana. Dadka Soomaaliyeedna haddii ay sida ninkan oo kale ahaan lahaayeen, maanta waxaynu ahaan lahayn dadka adduunyada ugu fiican uguna qaalisan ayaynu ahaan lahayn. Haddaba halkaas ayaynu barnaamijkeeni kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaaga iyo sida ay kuula muuqata arrintani qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.